ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح للأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم وسن بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالإمام النووي في سطور. الإمام النووي رحمه الله اسمه يحيى، وكنيته أبو زكريا، ولقبه محيي الدين، وعمره 45، فرضي الله وأرضاه وجعل الجنة مثواه. Kitaabkaynu bilaabayno imaamka alifee ururiye waa Imaamu Nawawi, shaykhulislaam walmuslimiin. Wuxuu dhashay markay ahayd hijrada 631 sano. Wuxuu dhintay markay hijrada ahayd 676 sano. 45 sano imaamku noolaa. Wax kale imaamku ma uusan qaban, inuu wax baranayay. Yowmiya 12 cashir buu qaadan jiray. Markuu daalibkaa wax baranayay yowmiya 12 cashir buu qaadan jiray. Markii dambe uu shiikha noqdayna 23 kitaab ka badan buu sanifay. Inagu Soomaali markaynu nahay, sheekheeni gaar ahaanadii maxaa jira minhaajka ninkii dejiyey, Riyaadu Saalixiin ninkii dejiyey, labadaas kitaabba dalkeena aad bay ugu baaheen oo looga faa'iidaystay. Marka 800 oo sano muddo laga jooguu sheekha sii maqan yahay. 800 oo sano wixii muslim ee ku noolaa sheekh buu u yahay. Saasaa looga faa'iidaysan jiray. Wuxuu alifay kitaabkaa ninka alifay waa ninka markaynu ururino kitaabka markaynu taaban Alarbaciin Nawawiya magaciisa la yidhaah, 42 xadiis baa ku taal. Axaadiistiisa say u dhan tahay waa muctamad saxiix wey. Inteeda badan Muslim iyo Bukhaari buu ka keenay, waxoogaana kutubta kaleu ka keenay, kutub caam ahoo aada u qiim badan. Axaadiista xadiidkii la arkaba marka gaar ahaan loo sharxa la ogaan doonaa islaamka oo dhan buu tilmaamaya, ama thuluskiis buu tilmaamaya, ama niskiis buu tilmaamaya, ama kolka gogoshii markaynu bilowno. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, abda-u hada alkitaaba, waxaan kitaabkan ku bilaabayaa bismillah, alla magaciis magacaas iskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu mahad dhammaanteed waxaa leh lilaahi rabbiga gar lagu caabudo a mahad dhammaanteed iska leh, lalama wadaago. Allihii rabbilcaalamiina uunka abuuray lahaa maamulay. Kelimatu rabbi baa saddexaas macana siinaysa, bimacna alkhaaliq wa bimacna almudabbir wa bimacna almaalik. Uunka yaa abuuray? Ilaah keliyeed. Yaana milkiya? Asaga keligiisaale, cid waxlale lama arko. Yaana maamula? Asaga keligiis. Kolka allaha uunka u rabbigaa a mahad giddigeed iskale. Alxamdu mahad waxaa le Lilaahi rabbiga gar lagu caabudo, allihii rabbilcaalamiina uunka sidii u dhan yahay uu rabbiga ahaa, allihii qayuumi samaawaati ciraryaal joojiyey, wal aradiina dhulalyaalna joojiyey. Hadduu joojiye oo uu sameeyeyna wixii uuna isku abuuray samaawaadka iyo dhulalyaalka dhexdooda, haddana masaalixdoodii iyo xaajaadkoodii yuu ku filaaday. Mar ayagiiyuu joojiyey, mar labaadna wuxuu ku filaaday wixii dan iyo masaalixa ay ahlu samaa'i wal ardi lahaayeen oo dana oo dhan uu ku filaaday. Wax ka dayacan male, waxba meeshii yuhuu ku og yahay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Waxaasoo dhan waaba qoran yihiin, haddana waxaan la ogeyn male, wax la ilowsan yahay male, wax dayacmoo la gaari waayey male. Mahad dhammaanteed allahaasaale, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi rabbiga gar lagu caabudaale, allihii rabbilcaalamiina uunka dhammaantiis lahaa abuuray maamulayey, qayuumi samaawaati waalaradiina dhulalyaal iyo ciraryaal joojiyey kuna filaaday uunkii uu ku dhex abuuray, allihii mudabbiri lkhalaa'iqi uunka maamulayey ajmaciina dhammaantooduu maamulaayo. Wax isku dhacaa iyo wax isdaba maraa iyo wax dib u dhacaa iyo wax soo hormaraa male, nidaam daqiiqa oo loo sameeyey ku socdaan. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun waalqamaru qadarnaahu manaazil xataa caada kalcurjuuni alqadiim dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaah awood badan oo uunkiisa ka adag, aqoon badan oo wax ka lumaynin, aasaan u maamulay uunkii oo isku dubariday. Wixii makhluuqa sameeyeyna waa kala socon laayihiin. Baabuurkan baabuurkan uu ku dhacaa, dayuuradan tiirarka dheerdheer ee markay la hardamaysa, markabkan markabkan uu ku dhacaa, laakiin dameer dameer ku dhaca ma arkaysi, walaa riti riti ku dhaca ma arkaysi, walaa sacsac ku dhaca ma arkaysi, xidig xidig ku dhaca ma arkaysi. Waxaa ilaahay lagu faragelin sidii u socda, habeen maalin ku darmi maa, maalin habeen ku darmi maa, laakiin waxay gacantii makhluuqa gala aa kala hagaagila. Allihii mudabbiri lkhalaa'iqi uunka dhammaantiis maamulayey ajmaciina idaylkood, allihii baacisi rusuli rusul yaala soo bixiyey oo markuu uunka uumay iskama daynin, rusul uu soo diray, rusushii naftooda inta la carbiyey oo la agaasimay oo la tababaroo la isku duway oo kitaab xaq ah lagu dejiyey, yaa la yidhi addoommahana hogaami, aniga Allah jidkaas aan sameeyeyna ku hogaami. Allihii baacisi rusuli rusul yaala bixiyey, salawaatuhu eebbahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu eebbahay nabadgelyadiisa calayhim cala arusuli rusulyaal korkood ay ahaatay, oo wasalaamun cala almursaliin buu ilaah yihi. Wasalaamun cala almursaliina nabadgelyo waxay ahaatay rususha korkooda lisalaamati ariiqihim waddaday qaadeenaa toosan, ayagii yaa toosan. Qofka hadduu toosan yahay waddo toosanna qaado, ilaah wax ma dulmiyo, ma lamaagayo. Kolkaa rususha iyo waddadan iyaga lala diray iyo wixii diinee laga maqlay ayaa xaq ah. Allihii baacisi rusuli rusulyaal bixiyey, salawaatuhu ilaah naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu eebbahay nabadgelyadiisa calayhim rususha korkooda ha ahaato. Waxaa rusushaas loo bixiyey ila almukallafiin, intii la xil saaraa loo bixiyey. Uunka marka hore laba u qaybsamaa, makhluuqa marka hore laba u qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa wax jaamid oo naf lahayn iyo wax naf le, wax naf male, sida dhagaxoo kale, geedahoo kale, biyahoo kale, waxaan naf lahayn iyo wax naf le, labadaas u qaybsama. Markaasaa naflihii laba goor sii qaybsamaa haddana. Marka hore caaqil iyo maalaa yacqil u qaybsama, wax garaad le, waxaan garaad lahayn, waxaan garaad lahayn mukalaf ma aha. Kii hore ee jaamidaadkeena yidhi naf malana malaha mukalaf maaha, waxaan naf lahayn mukalaf maaha marka hore. Qaybtan labaad ee nafta leh wixii maalaa yacqilan caqli lahayn mukalaf maaha. Wixii caqli leh yaa markaa laba u qaybsamaya, caqliga inay shahwo ula jirto, inayn shahwo ula jirin. Haddii caqligii ayan shahwo ula jirin sida malaa'igtoo kale mukalaf maaha. Sababta waxaa wey xumaan baan ka suuragelay, samaanaaba loo abuurayba, gafi maayaan, Been sheegi maayaan, wax dili maayaan, wax dhici maayaan, abuuridoodii horeba laguma darin. Maxay rasuul uga baahan yihiin kolkaas? Waxaa soo haray ee caqli iyo shahwo laisugu daray aljinnu waalinsu, labadan qaws wa saqalaynaa magacooda laisku yidha. Marka insigii caqli iyo shahwa labadaba la geliyey sooma, hadduu intuu caqliga iska dhaafa shahwada raaco xoolaha waa ka xun yahay. Ulaa'ika kalancaam bal hum adalu. Laakiin haddii uu caqliga raaco shahwadana ka adkaado malaa'igtu ka fiican yahay ama lamid mayo. Maxaa jira malaa'igta daacada ilaahay ateecayiin waa abuuris neeftaada sanka ka socotoo kala wa, laakiin basharka daacadu ilaahay ateecayo waa daaco qasaba oos naf la diriiray, shaydaan la diriiray, hawe la diriiray, geed isaga qabtay, kolkaa uu naftiisii meel mariyey, waa ka ajri badan yahay waana ka fiican yahay. Kolka markuu insaanku fiicnaado malaa'igtu ka fiican yahay, markuu xumaadana xooluhu ka xun. Kolkaa wuxuu haleelayaa qoladuu ku darmay. Idan ila almukalafiina jinnigii insigu saqalaynaa la yidhaah, sanafruqu lakum ayuha saqalaan wamaa khalaqtu ljina walaysa ila liyacbuduun. Rususha marka waxaa loo diray kuwan mukalafiinta ah, ila almukalafiin baa loo diray. Jinniga rusul ma leeyahay mase male? Jamhuur waxay qabtaa rusul u gaar oo reer jinni ah male, laakiin rususha basharka yaa uu rusulay ka faa'iidaystaan. Nabigeena waa kii la kulmay jinni fii suurati Al-Axqaaf, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah waaaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Waxaas warkii jinniga wey, saas waxa u hadlay waa jinniga. Markuu nabiga intuu u yimid dacwadii iyo qur-aankii dhegaystay yuu noqdo dadkoodii kale u digayo. Kolka in nabiga uu dacwadiisii jinni ka faa'iidaystayna rasuulka waa loo sheegay, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, yaa anoo qur-aan akriyahay dhegaystay, faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban. Jinnigii wa siduu qur-aanku u aqoonsaday basharkii ka fiican yahay. Kolkay nabiga Quraysh bursanaysay jinniga saanu u adeecay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Inay gaalo ahaayeen, walan nushrika birabbina axada. Kolka allihii baacisi rusuli rusul yaala diray ila almukalafiin, inta la xil saaray u diray. Maxaa mukalaf lagu yahay? Alamru wannahyu, labadaana mukalaf lagu yahay, sidaan yeel sidaan hayeel. Tawxiidkii qir, salaadii duko, bishii Ramadaan soon, zakadii, xajkii, silatu raximkii, jihaadkii, alamru bilmacruuf saanaa lagu faray. Been dhaaf, xan dhaaf, rabsho dhaaf, zina dhaaf, khamro dhaaf, wax isku dir dhaaf. Waa kan takliifta alamru wannahyu wa saan yeel saanaa yeeli addoon laleeyahay. Maxaa markaa loo diray rususha? Lihidaayatihim, basharka hanuunintiisa daraaddeedaa loo diray, ay dariiqa xaqaa ku hanuuniyaan. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta wadooyinkeeda caddaynteeda loo diray. Waxaan waa waajib, waxaana waa xaaraan, waxaana waa sunno, waxaana waa makruuh, waxaana waa mubaax. Rususha caddaynayso dhahay. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta wadooyinkeeda caddaynteed aa rususha lala diray. Haddii la caddaynaa bidalaa'il, daliil yaalaa lagu caddaynaa, alqadciyati go-naanta loo nisbeeyey. Ilaahaa yidhi, nabigaa yidhi, waa daliil qaatica. Markii allaa yidhi iyo nabiyaa yidhi lagu yihaa war kale kuma banaan. Haddaad adigoo warkii nabi iyo kii alla lagu sheegay sii nacnaclayso, maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu, moorada waa gudubtay. Waxaad la murmaysa qofkaanba kula hadlay ilahi rabbi rasuul la murmaysa. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu waa calaama min calaamaati nifaaqa kamida. Ittaqi illaha markii qofka la yidhaah maxaa laga hadlayay? Nacam, awal bayeekayd baa la yidhaah. Ee hadday ittaqi illaha ku dhibto, waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam walabisa almihaad. Munaafiqiinta waxay qoonsan jireen ittaqillah. Kolka ittaqillaha qof mu'mina inay dhibtaa ma aha. Say kuu dhibi kartaa? Nebi Maxamedaa lagu yidhi suuratu taqilla maxay ka bilaabataa? Yaa ayuha nabiyu taqi llaha walaa tutic ilkaafiriin. Gaalo warkood ha yeeli. Kolka haddii Nebi Maxamed yaa ayuha nabiyu taqillaha lagu yidhi, Oo aan waxunba samaynayn oo macsuuma adigoo bashar oo gebi dhaca hawiya maalinba gafa, ittaqillah saad ugu xanaaqi kartaa? Munaafiqaa tahay. Marka ilaha noo kaa sheegay, waidaa qiila lahu ittaqillah akhadathu lcizatu, kibira qabana bilismi dembi, see ittaqullah liyiraa adiga ma ilaah iga xiga jannadii maad ka timid, faxasbuhu jahannam, meel loogu talagalaa jirta, walabiisa almihaad, gogol ka xunna malew. Bidalaa'ili alqatciya, qatciya waxaa looya war waa dhamaaday. Kolkii aaya muxkama la sheego ama sunna haabita la sheego, war waa dhamaaday, daliil qadciya daw kama dambaysa wa muran dambe ma jiro. Bidalaa'il alqatciya, adilada go-an oo qur'aan iyo xadiisa iyo waadixati albaraahiin, xujooyinka caad caad oo koonka iyo mucjizaadka iyo waxaan dhan waa adila waadixa tadulluka cala allah, kutusinaysa wujuudihi wa macrifatihi wa cilmihi wa xikmatihi. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsira. Intaba aayad xaqa kutusinaysa wa. Kolka waadixat ilbaraahiin, xujooyin kuwooda cadcad ay rususha laga soo diray. Axmaduhu, ilaahan ku mahadina, calaa jamiici nicamihi, ilaahay barwaaqayaalkiisa dhammaanteed korkeedaan ku mahadina aan la koobi karin, mid muuqata iyo midaan muuqan intaba leh, nooc walba leh, nicmooyinkaas dhammaantood korkeedaan ilaah ku mahadina. Wa as'aluhu, ilaah waxaan weydiisana almasiida kordhin uu nicmadii iisii kordhiyo. Addoonaa tahay, weligaa muxtaajaa tahay. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad, intuu ilaah uumay haddaad u ladan tahay, ilahay waa usii baahanta, daqiiqa kama maaranti. Idan wa as'aluhu, ilaah waxaan weydiisana almasiida kordhin min fadlihi, ilaah deeqdiisa iyo ladnaantiisa xaggeeda iiga sii kordhiyo, iyo wa karamihi deeqdiisa. Karam iyo fadli labadiiba rabbi leeyahay. Fadli wuxuusan haysanin male, waa taajir, karamna waa deeqsi. Kolkuu axadku deeqsi yahay waxna haayo, yaa salaam. Waasaluhu, waxaan ilaah weydiisana almasiida kordhin min fadlihi, deeqdiisa xaggeeda, iyo wa karamihi, sakhinimadiisa. Waashhadu, waxaan qiraaya, ashhadu ubayinu ligayri, anigana aan uqiru fii lisaani, waxaan carabka ka qiraayaa, wa usadiqu bijinaani, laabtana ka rumaysnaha, wa acmalu bijawaarixi, xibnahan aan uga shaqayna, anlaa ilaaha, gar axad lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, rabbiga xaq lagu caabudo ma ogin. Oo waxaan carabkan uga dhawaaqay, qalbigana ka ictiqaadsanahay, xibnahan uga shaqaynayo, anigana aan qirayo, inta kalena aan u caddaynayo. Ashhadu, waxaan afka ka qiraya, uurkana ka rumaysnahay, adimadan uga shaqayna, ana aan ogolahay, inta kalena u sheega an laa ilaha ila allah. Laakiin afkii haddaan ka dhahna waa noo sahlan tahay laa ilaha ila allah, adimadiina aan iska caabudayna hayr allah inkaar ma oho, waana garaad la-aan ogo, waan la fahmin. Carabta midaa ku adkayda, mid kuma adkay. Laa ilaha ila allahu afka inay ka yidhaahaana ku adkay, laakiin markay yidhaahaan ka bacdi inay hayr allahi ka go-aan kuma adkay. Waxaa ku adkaysa laa ilaha ila allah. Waxaad qur-aanka ku arkay fi suurati Saafaat, inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun. Hadalkaanay la weynay, way iska sii weynaysiin jireen. Wayaquuluuna a inaa lataarikuu aalihatina, ilan laa ilaha macnaheeda waxa waa ilaah keyrkiis banaanka ka mar, iyagana inay banaanka maraan ma rabaan. Wayaquuluuna a inaa lataarikuu aalihatina lishaaciri majnuun, dabaal gabaya amaan dartii ilahayaasha u dhaafay. Idan kudhihiddaa u ku adkay, laakiin annaga dhihidda waa noo sahlanta. Waxaasna waa fahmiba garashaan jirin. Laa ilaha garaxa lagu caabudo ila allahu maahan inuusan jirin aan qiraya, ali alwaaxidu, midka keliyata ah, alqahaar, addoommadiisa wuxuu raba ku kasbaaye ku dirqinayay, alkariimu deeqsigaa, alghafaaru asturida badnaayo, addoomihiisaasuu og yahay. Hawiya maalin bana dawaaba dambaaba, haddana waa iska dada, waa u jeer dhaafa, tawbuu la suga, hadday toobad keena waa u dhaafa. Baarisana oo raxiimsana oo fiicnaan badana, xaggiisa wanaagaa ka imaana, xaggii addoomadana xumaanaa ka tegaysa. Ma xanaaqaayo, ma baabi'inayo, ma dabargoynayo, isaga dulqaadanaya. Alkariim allihii deeqda badna, alghafaar allihii asturida badna. Ashhadu, waxaa kaloo mar labaad qiraya, ana sayidana, annaga sayidkanaga Muxamedana caabaduhu, ilaah addoonkiisa inuu wa rasuuluhu, axaduu diray uu yahay. Shahaadateynka labadan waay, ma kala maarmaan, midna kuguma filla. Kolka markaad laa ilaaha ila allahu tirahda, waxaan ilahay inaad caabudaad ka dhaaratay. Markaad tidhahda Maxamed rasuulullahina, waxaan Maxamed ahayn inaad diin ka qaadataad ka dhaaratay.
Kala soo diray waa isaga keliyata ku labaad maaha. Kolka wixii lala soo diray baa xaq ah. Marka hanuun iyo markaad doonaysa isla asagii wixii lala soo diray yaad raadinaysa. Kolka wadi Ilaahay gasho toosan midda Nabi Maxamed ahayn male, axad la caabudin Allah hayna male. Labada shahaada macnahoodii waa saas. Cibaadayay ku kooban tahay Ilaah, mutaabici iyo odaynimo iyo dabagalna yaa leh Nabi Maxamed. Markii labaduu ku dhigay kolka waashadu waxaan qiraya, carabkana uga dhawaaqaya, laabtana ka rumaynaya, xibnahana uga shaqaynaya, anigana u hoggaansamaya, inta kalena u cadaynaya ana sayidana Muxammedan inuu yahay cabduhu ilaa addoonkiisa. Kalimatu cabduhu waxay diidaysaa ifraad. Ifraad waxa weeye sidii ay yahuud ku samaysay Cuseyr ama ay nasaar ku samaysay Ciisa, in intaan nabiga basharnimo iyo nabinimo dhaafino aan ilaah ag dhigno oo cudurka oo la qaadi iyo caafimaad iyo caaniya wiil iyo cimri oo dheeraadi iyo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas nabigii waa tukaan tufisay, booskiisiina waa dhaafisay, waxaasna shaqadiisa ma aha. Intuu noolaa wuu ka dagaalami jiray. Atajcalunii lilahi niddan, mid saxaabi ah maasha allahu washiisu ku yidhi, waxaad adiga ilaah doontaan waa ku ulaaday nabiga. Atajcalunii lilahi niddan, ilaah maad lamid iga dhigtay. Qul maasha allahu waxdahu, mashiya aniga malihi, ilaahaa le mashiyaa. Kolka meel aanan garin naga soo gashaa taas waxaa kamid a in inta lagu weydiiye waxa deertiye hebel maarag allahu warasuulu aclam inaad tidhaahdi. Rasuulka oo aclam yaa warkeedii waa dhamaaday, allahu aclam ku daa warka. Intuu noolaabaa la dhihi jiray, asxaabtu dhihi jirtay, wixii la dhihi jiray wax walba ma ah, waa wixii diin ku saabsan. Markii su-aal diin la isweydiiyo allahu warasuuluhu aclam, intuu noolaa wixii diin ku saabsan. Ama waxyaalaha kaloo cilmi muxiida wax walba lagu koobo rabbu la gaarya. Markaa rasuulkaa deerna waa adduunka waa ka tegay, idan allahu aclam baa laleeyahay, warasuuluhu laguma daraayo. Atajcalunii lilahi niddan inamaa ana cabdullaahi warasuuluh. Saasuu nabiga u dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii inta asxaabta dhibtootay loo yimid la yidhi inaa nastakiisu bika ila allah, gargaar jari, inamaa yustakaatu billahi waxdahu, gargaar ilaaha laga jeriya, aniga shaqaday maaha. Markii mid saxaabi a yidhi dadkaa xun baa loo sujuuda, maan ku sujuudno? Law kuntu aamiran an yasjuda axadan liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Axad axad inuu sujuudo ma banaana. Haddaanse dhaha axad axad ha u sujuudo, islaamtaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo, xaq weyn buu ku leeyahay. Aniga samaya ma jirto. Markaa sujuud hayr allahi loo sujuudo waa dhamaan, saana madaxa la dhigin khuduuc allah le. Kolkaas axad makhluuqoo bani aadam oo dan ka leedahay isha intaad laalaadiso, isdullayso, yaduul issaarta ni tiraaho ilaahaad ka dhigtay, muxuu yahay ood kalagu sujuudi adoo kala wa adigoon shaksiyaada baabiinin waxaad weydiisanaysa weydiiso, laakiin markaad isu dulayso khushuuca lagu sheegaa waa kaas ee la yidhi qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaa lagu khushuuca, ilaahana loo khushuuca, khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi tamanan qaliila. Kolkaa khushuuca cibaado wey, in la edab qaato, la isxaqiro, la isfororiyo, ilaaha taas leh lalama laha. Ana Muxammedan cabduhu wa rasuuluhuna waxay burus celinaysaa haddaad moodid rasuulka inuu addoomaha lamid yahay oo caadiya, caadi maaha. Addoon intuu yihi haddana rasuul oo ilaah intuu uunkii ka doortay waxyi ku dejiyey. Wa rasuuluhu miduu diray wey, wa xabiibuhu axaduu jeclaaday wey, wa khaliiluhu axad kalgacaladiisay u barxladahay wey. Kulla waxa waaye saafiya almaxaba, maxabadiisaa saafiya oo rabbi u khaali ah oo wuxuu jecel yahay allahi lama arko. Afdalu lmakhluuqiin inta lagumay axadka ugu fad badan inuu yahay yaan qiraya. Almukaram nabi xaggeeda laga darajeeyey inuu yahaan qiraya. Bilqur'aani baa lagu karaameeyey, qur-aankii alcasiizi ee sharafta lahaa. Waa qur-aanka casiiz matiina 1400 oo sanuu maraya, waa loo dhawaan waaye, waa la dhaawici waaye, wax waa lagu dari waaye, waxna waa laga dhimi waaye. Inahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa lagu dhici weli ilaaha ilaashanayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kolka kitaabka casiiska qiimiga badan ee maniica isdaafacaya ee loo dhawaan karin Almucjiza, kitaabku waa mucjiz inta laysku caraysay oo carab lala hadlay. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min midlihi wadcuu shuhadaakum min duuni illah in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara alatii waquuduha annaas walxijaara. Waa loo dhawaan wey kitaabkaas casiiska almucjiza uunka uga daaliyee banjariyey mucjizadii almustamirati joogtowday ee ka duwan kutubtii hore. Tawreed Nabi Muuse kama dambaynin, Injiilna Nabi Ciise kama dambaynin, Zabuur Nabi Daawuud kama dambaynin. Nabi la arkaba markuu isaga dhintay kitaabkiisii waa la dhintay, dadkii loo dhaafaa dhaawacay oo wax ku daroo lugooyey. Laakiin kan maya, suubanihiina waa dhintay 1400 oo sano ka dambeeya, waana sidiis. Xaab kuma gadoomin, carna ma fuulin, galabtu u macaana. Almustamirati ee joogtada ahaa calaa tacaaqubi siniin, guyaal iscirbintooda maceed uu joogto yahay. Iyo wa bisunani, sunayaal baa nabiga lagu karaameeyey xadiidkii wey, sunadii almustaniirati ifinaysay wadada, yay u ifinaysaa lilmustarshidi, dadka hanuun doonka, dadka xaq doonaya ee wadaca doonaya, sunnada rasuulka jidka u ifinaysa. Almaqsuusu nabigii lagu gooni yeelay bijawaamici lkalim, ereyo jawaamiculkalima. Waxaa weeye jawaamiculkalim hadal lafdigiisu yar yahay macnihiisuna badan yahay. Wax dadka ka suuragalaa ma aha, wax isaga Alla ku koobo Rabbi ku galladaysto. Laba kelmadood intuu yiraa yaa labadaas kelmadood macnahoodu dunidao dhan buuxinay. Kolka jawaamiculkelima la yiraa, kolka hadalka iyo macnihiisa inay iskeenaan oo iskufac yihiin, iyo in macnuhu badan yahay, in hadalku badan yahay, in hadalkaagoo dhan badan yahay, faa'iido badanna ayaan ku jirin. Hadduu isleegyahay hadalkaaga iyo macnaha laga faa'iidaystay, aljawaabu calaa qadri su'aal. Iyo haddii hadalkaagu yar yahay laakiin macnaha laga faa'iidaysana aan la koobi karin, saasuu ahaa suubana isagayana la gaar ahaa. Almaqsuusu nabigii la koobay bijawaamici lkelim, kelimayaal kuwada wax walba ururiya, iyo wa samaaxati diin, diin dhaafid badan, diin culus oon khataar ahayno, gebigeedaba samaaxiya fudeed ku dhisano. Haddaad safar ku jirto amaad xanuunsato iska afur, mar kala soomi doonto. Istaagga haddaad ku tukan weyso fadhiga ku tuka, haddaad ku tukan weyso fadhigana jiifka ku tuko. Haddaad labadaba xamili weydana axkaamtii salaada qalbigaaga dareeri. Marka takaaliiftii waxa naloo diro o dhan ba awoodeenaba lagu xiray. Fataqu llaha ma sadactu, wax tabartaada ka xagga amaba lagu dirin be. Diintii culaabba male, culaab male, diinta dhibaatana male. Wa samaaxati diini, diin macaan badan oo dhaafid badan. Salawaatullaahi ilaa naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu ilaa nabadgelyadiisa caleyhi nabiga korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiin, nabiyaal wixii ka haray korkooda ha ahaato, iyo walmursaliina kuwii la diray, iyo wa aali kulli mid la arko nabi ama rasuula dadkiisii, wa saa'iri asaalixiin addoommada suuban inta ka hartay. Amaa bacdu, intaas ka gadaal wuxuu Sheekh Nawawi tilmaamaya alcila albaacisa calaa taaliifi hada alkitaab, kitaabkan inuu ururiyo isdejiyo ciladii ku kaliftay maxay ahay? Wuxuu yihi xadiisan warinay, faqad rawayna, waxaan warinay can Caliyi bni Abi Taalib ka warinay radia allahu canhu, ebay Cali raalli ha ka noqdo, radia allahu canhu ila asxaabta la dhahay yaa Calina la dhaha, karama allahu wajhahu iyo calayhi salaam midna la dhihi ma. Maxaa jira Abubakar ba karama allahu lama yidhaahe, Cumarna karama allahu lama yidhaahe, Cismaanna lama yidhaahe, maxaa Cali karama allahu loo leeyay? Calayhi salaam haddii Cali la yidhaahana maya. Jamhuuru lmuslimiina waxa ay isku waafaqsan yihin kalimatu calayhi salaam lilmacsuumiina, malaa'igta iyo nebiyaasha iyo rususha a calayhi salaam la yidhaha. Asxaabta say u dhan tahay radia allahu canhu yaa la yidhaha. Wixii mu'minee ka soo haray hadduu dhintay raximahullah aa la yidhaha, hadduu nool yahayna gafara allahu lahu yaa la yidhaha. Tamyiiz lama rabo iyo muslimiintoo la kala qaadqaado oo lafaagii cuqdo lagu abuuro, qaarna cirka lala fuuro, khaladka shiica wadoo kale, qaarna la derdero. Abubakar iyo Cumar ay caynayiin, Calina waa tukaantuqinayiino, waa dhaafa calayhi salaam ay leeyihin. Faqad rawaynaa can Caliyin radia allahu canhu wa Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabigii qiimiga badnaa wey, hudali buu ahaa, qurashi ma aha, wa Mucaadi bni Jabal waa ansaari, culamadii ummatu Maxamed waayeelkeedii wey, wa Abidarda wa bni Cumar wa bni Cabaas wa Anas ibni Maalik wa Abi Hurayratin. Warinyaal aan ku warinay mutanawicaatin kala gaadgaadiisan. Warkii la wariyey waa kana ana rasuulallah, alla rasuulkiisa sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa Iyo waaalihi dadkiisa wasalama allaha nabadgelye ku badiya. In qaala rasuulka yidhi man xafida qofka ilaaliya dusha ka qabta calaa ummatii liajli ummatii ummadayda daraaddeed 40 40 xadiisan min xadiisin xadiisyaalaha 40kaas xadiis min amri diinihaa ummadda diinteeda amarkeeda kamida, hadduu tawxiid ku saabsan yahay ama fiqi ama ayi shay, waa amru diin. Bacathahu llahu ilaah waa bixiya yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda fii zumrati alfuqahaa qolada fiqiga taqaan kooxdooda yaa qiyaamo lala soo bixina walculamaa mashaayikh. Oo 40 xadiis qofkii korka ka qabta culamadii ku darmay waa culama la dhihi kara. 40 xadiisuu bartay wax sahlan ma. Wa fii riwaayatin riwaayo kale oo isla xadiidkan warisaa waxay sheegaysaa inuu rasuulka yidhi bacathahu llahu 40 xadiis ruuxa ummadda intuu u barto iyagana ummadda sii baraa ilaah wuu soo bixiyaa faqiihan isagoo caaliman ah axkaamta yaqaana caalimna ah. Wa fii riwaayati Abidardaa, Abidardaa riwaayadiisa waxay sheegaysaa inuu nabiga yidhi wa kuntu waxaan u ahaanayaa lahu ninkaas 40ka xadiis ummadda u xifdiyey yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda waxaan u ahaana shaafican mid isaga u ergeeya. Waxaday si ka noqdaan ciriiri uu qiyaamada galo aniga rasuulka u ergeynaa. Wa shahiidan inuu culamadii kamid yaho nin fiican yahay anu markhaati kaca. Wa fii riwaayati ibni Mascuud, Cabdullaahi ibni Mascuud riwaayadiisa gudaheeda waxaa ku sugnaa Cabdullaahi wuxuu yihi qiila waxaa loo dhahaa lahu ninka 40ka xadiis xifdiyey udkhul gal min ayi abwaabi aljanna jannada albaabadeeda kii aad shi'ta doontid. Sideedka albaabay jannada ka koobanto yaa laleeyahay kaad rabta ka gal. Wa fii riwaayati ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar riwaayadiisiina waxay sheegaysaa in rasuulka yidhi kutuba magaciisa waxaa lagu dhigaa intuuba nool yahay fii zumrati alculamaa culamada jamaacadeeda magaciisii lagu qorayaa. Waxushira fagaaraha qiyaama wuxuu la imaana oo lala soo bixina fii zumrati shuhadaa dadkii ilaah daraaddi u dhintay qiimiga badnaa uu fagaaraha qiyaama la imaana. Xadiidkii farada badnaa watafaqa alxufaadu culamadii xadiidka kor ka taqiinay waxay isku raaceen oosan nina ku khilaafin calaa annahu xadiidkan inuu xadiisun daciifu yahay waa la isku raacay. Haddana wain kasurad walow kasurad haba badato turuquhu wadooyinkuu ku yimid Caliyaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Mascuudaa laga wariyey, Mucaad ibni Jabalaa laga wariyey, Abudardaa laga wariyey, Cabdullahi ibni Cumaraa laga wariyey, Cabdullahi ibni Cabaasaa laga wariyey, Anas ibni Maaligaa laga wariyey, Abu Hurayra laga wariyey, Abu Saciidin Alkhudri. Wamaca dalika waa xadiis daciif waana lagu shaqeeyo. Waqad sanafa alculamaa culamadii waxay dejiyeen radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala ilaa kor ahaaye canhum culamada xaggooda fii hada albaab 40 40ka wa fii baabi arbaciinaat 40 40kan xadiis waxay dejiyeen maa 40 aan laa yuxsaa la koobi karin axna min almusanafaati kutubtii la dejiyey. Markaa Sheekhu Nawawi intuu og yahay inay dejiyeen uu tilmaamay fa awalu man sheekh midka ugu horreeyey calimtuhu aniga aan ogaaday sheekha inuu sanafa dejiyey fiihi arbaciinaadka 40 xadiis nin isku duwan ninka ugu horreeyey intaan ka warqaba Cabdullaahi ibnulmubaarak caalim taabici ah oo mujaahida la yaabay buu ah. Uma haddaan Cabdullaahi waxaa ku xigay Maxamed ibnu Aslam Atuusiyu ciddaa loo nisbeeyey alcaalimu shiikhi alrabbaaniyu alla aqoonida loo nisbeeyey Maxamed ibnu Aslam caalim rabbi yaqaan buu ah. Saddex waxaa xigay uma Alxasan ibnu Sufyaan Annasaa'iyu, afar Abubakar Alaajuriyu, shan Abubakar ibnu Ibraahim Alasfahaniyu, lix Wadaara Qudniyu, toddoba walxaakim, sideed Abu Nucaym, sagaal Abu Cabdiraxmaan Asulami, 10 Abu Saciidin Ilmaalini, 11 Abu Cuthmaan Isabuni, 12 Cabdullahi ibni Maxamed Alansaariy, 13 Abubakar Albayhaqiy, 14. Intaa markuu sheegay wakhalaa'iqu culamo badan baa 40 dejisay aan laa yuxsawna la koobi karin min almutaqadimiin sheekhyihii hore iyo walmutaakhiriin kuwii dambeeyey labadaba le. Isaga saas u hadlaaya 800 oo sana laga jooga indhow ha u qaadanin 800 oo sana geeridiisii laga joogaa. Kolkaasuu leeyahay raggii hore raggii dambe inta ka dhacay aada arbaciinaadkaas loo dejiyey. Sheikha wuxuu yidhi waqad istakhartu allaha ilaahaan ka khayr weydiiyey tacaala korahaye fii jamci 40 40 kulminteed xadiisan xadiis yaala aniga 40 inaan dejiyaan damcay kolka intaan hawsha bilaabina ilaahaan ka khayr weydiiyey. Istikhaarada laba ragcadood la tukadaa min hayri lfariida habeenkii markaa seexanaysa Laba ragcadood tuko aanan farad ahayna sunna ducaad akhrisani macruufo Saxiixulbukhaari ku taalla, Abu Jamraha ku taalla, Riyaad Saalixiinka ku taalla. Ducadaas markaad akhrisidna waa seexanaysa, markaad seexatana wixii ku khayr Ilaaha kaa yaqaano kugu toosinayo, qalbigaa wuu ku sharxaya waanu kugu dhaqaajinaya. Waxaa loo sameeyay istikhaarana mubaaxaadka wa axkaamu lkhamsa wixii suura gala waa shan xugum. Waxa inuu muxaram yahay iyo inuu makruuh yahay waa laba, waajib inuu yahay iyo manduub sunna inuu yahay waa laba, mubaax inuu yahay. Afartan kale istikhaaro loo samayn ma. Waxaan hadduu muxaram yahay ama makruuh yahay ka tegidiisaa lagu faray, maxaad istikhaaradiisa ku falay banaanka kama. Hadduu waajib yahay ama sunno yahayna waa lagu faray, liimaa lagu yiri istikhaaro uma baahan. Kolkaa istikhaaro waxa u baahan wixii aan waajibna ahayn, sunnana ahayn, xaaraamna ahayn, karaahana ahayn, mubaax ah. Amhilaha saad u garatan waa idin mithaalin. Waxaa waaye laba gabdhoodaad jeclaatay, tan maad guursataa mase tanaad guursataa? Inaad tan guursato waa bannaan tahay, tanna waa bannaan tahay. Xoogaa adiga caqligaaga hadduu meel adkaan waayo istikhaaro samey. Haddaad tijaaro maagan tahay, makhaayad maad furataa mase dukaan maad furataa? Beled fulaan maad degtaa mase beled fulaan aad degtaa? Inta maad aadaa mase inta maad aadaa? Waxyaalahaas mubaaxa istikhaarada loo sameeya, laakiin afartan kale ma loo sameynaa. Wixii muxaram ama makruuha ka fogo istikhaaradaadana ma aha. Wixii waajib ama sunna ana gudo, istikhaaro warkeed meesha ma yahay. Kolka inuu sheekhan 40 dejiyey waajib iyo sunna midna maxaa jira, arbaciinaadna waa la dejiyey, kutub badanna waa la dejiyey. Idan hadduu sheekha uusan 40 dejinin ma dembiyaa loo qori lahaa? Looma qoreen. Hadduuse dejiyey faa'iido weyn ha la helo, waa ka caawayna anfacday 800 oo sano geeridiisii ka gadaal sootan anfacday ma. Axaadiista waddankeena mar hore tagtay ee saxiixu ku jira Arbaciinu Nawawi iyo Abu Jamra mar hore waddankeenii tageen, kabacdi Riyaad Saalixiina tegay. Kutubtaa waaweyn awal hore ma jiri jirin, mar dhaway carrada tageen. Waxaa loo aali jiray Tawadaduljaariye iyo Wasiyatu Cali iyo Duratu Naasixiin iyo Bugyatu Lmustarshidiin iyo Sulam Lwaacidiin iyo kuda kitaabkan kitaab fiican wey. Sheikha waqad istakhartullah ilaahan ka khayr weydiiyey tacaala korahaye fii jamiici 40 afartan kulminteed xadiidan xadiid yaalaha iqtidaan ku dayasho bihaaulaai alaima imaamyaalkaa hortay dejiyaan ku dayana alaclaam ee calamyaalkaa waxufaad ilislaam islaamka ilaaliye ee qabtay. Waqad itafaqa alculamaa culamada waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali ku camalfal banaanaanteed korkeeda bilxadiisi daciifi lagu camalfalo fii fadaa'ili alacmaal acmaasha fiifiican hadduu kutusina. Maxaa yeelay xadiis daciif hadduu khayr ku sheega waa yeelaysa. Adila caama lahayaayoo khayrkii samee ku tiri qur'aanka ay ku sugan tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr fastabiquu lkhayraat. Awalaa wixii khayra samee lagu yiri. Kolka xadiis daciifa oo shuruudii xasannimo gaari waayey weeye daciif, ama mawduuc hadduu yahay ama matruuk yahay ama makduub yahay waxaasna maxaad ku falaysa. Kolka hadduu yahay daciif asuu camal suuban kuu sheego waa la samaynaya. Waxaan camalka suuban loo cuskana awalaa wixii khayra lagu diray, wixii fiican horaa lagugu diray waa samaynaysaa. Shiikha wuxuu yidhi wamaca haada xadiis daciifa fadaa'il acmaal ilan taaliif kutub la dejiyey waa min fadaa'il ilacmaal. Rasuulka markuu tilmaamayo waxyaalaha qofka bacda wafaatihi geeridiisa ka gadaal uu ka faa'iidaysta markuu noo sheegayay saddexuu rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Kolka cilmi yuntafacu maahu muslim haddaad wax bartay cilmi iyo qur'aan oo waxaad bartay lasii kala dhaxlos qofba qof baray amaad kutub dejisay cilmi yuntafacu bihi labadaas wa. Haddaad kitaab dejisay bacda wafaatika kitaabkaagii laga faa'iidaysana sadaqaa kuu socota. Man dalla cala alkhayri falahu mithlu ajri faacilihi laa yanqusu min ajrihi shay. Haddaad muslim wax bartay amaad kutub dejisay kolka taas. Wamaca hada falaysa ictimaadii cuskiinadaydii calaa hada alxadiidi maaha, bal calaa qawlihi. Maxaad cuskatay yaa Imaamu Nawawi? Maxaad cuskatay? Bal calaa qawlihi rasuulka qowlkiisiyaan cuskaday sala allahu allah naxariis caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi dadkiisa allah u naxariiso wasalama allah nabadgeliyo fi lxadiidi xadiidyaal asaxiixati fayoobay oo suubanaha yidhi liyubaliga shaahid Dadkiina goobjooga ah gaarsiiya oo minkum mu'miniinta idin kamida alghaa'iba dadka maqan. Asxaabta markuu wax u sheego wuxuu dhihi jiray balliquu canii walow aaya liyuballiqa shaahidu minkum alghaa'ib. Raggiina goobjooga ah ragga maqan gaarsiiya. Ragga maqan maxaa soo galaaya? Wixii markiiba joogay laakiin aan goobtaas joogin ee noolaa iyo wixii dib dhashay labadaba ghaa'ibnimay soo galaayiin. Asxaabta sidee yeeleen? Kolkaa diinta islaamka sida qarniba qarni uga dhexlaayay maanta iyadoo nabadii caana qabtay annagana soo gaartay. Liyubaliqa shaahidu ninka goobjooga oo minkum idin kamid alghaaib ha gaarsiiyaan cuskaday. Wa qawlihi qawli rasuul, rasuulka ereygiisiyaan cuskaday sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkiisiiya waali dadkiisa wasalama allaha nabadgelye ku badiye. Uu yidhi nadara allaahu allaha nuuriyo imra'an ruux samica maqlay maqaalatii aniga suubanaha hadalkayga maqlay, fawacaahaa maskaxdiiya maanka geliyey, fa adaahaa gutoo dadka u sheegay kamaa sidii uu samicaha u maqlay, isagoon waxna ku darin waxna ka dhimin siduu u maqlay u gutay. Amaana cilmiya la rabaa, amaana cilmiya waxaan saad u maqashaa adna ummadda u gaarsiinaysa adoon waxna ku darin waxna ka dhimin, danna ku wadanin, qofna ku dhaqaalaynayn, qofna kusoo dhawaynayn. Wixii waa diin, danahaaga ha ku dhex darin, si cad u sheeg. Suubanaha ducaysa kugu dhacaysa mustajaab wa nuura kaa kaca. Nadara allahu allaha nuuriyo imra'an ruux samica maqlay maqaalatii hadalkayga fawacaaha kabacdi weeleeyey, fa adaaha gutay maqaaladii kamaa sidii si lamida u samicahaa u maqlay. Labadan xadiisaan cuskaday kaas uma cuskanin. Culamadii waddada martay arbaciinka dejisayna waa ku dayanahay. Culamada marka arbaciinka dejisay sheikha hortiisa tilmaamayey nin walbaba arbaciinkiisii nooc gaaru ka dhigay, ninkii caqiida ka dhigay, ninkii jihaad ka dhigay, ninkii axkaam ka dhigay, ninkii adab ka dhigay. Shareecada diinta wadooyinkeedaas farada badan ninba afartankiisii wuxuu ka dhigay 40 xadiiso dhan isula jeedo hal mawduuc ka hadlay. Sheekha taasuu khilaafo wuxuu yihi aniga waxaan rabaa intay ka hadleen inaan ka hadlo oo afartanka iga xadiis qaarkeed salaad ha ka hadla, qaarna zakaa ha ka hadla, qaarna soom, qaarna xaj, qaarna nikaax, qaarna talaaq, qaar akhlaaq, qaar ba nooc. Oo aniga kuwayga waxaan ka dhigaa kuwa kuwaas ka guda wey. Sheikha wuxuu yihi suma ka gadaal min alculamaa, culamadii arbaciinka dejisay waxaa kamid a man qaar jamaca kulmiyey alarbaciin afartankii fii usuuli diin caqiide ka dhigay. Asludiin caqiidada wa kolka ilaah iyo nabiyaasha iyo qur'aanka iyo qiyaamada iyo intaasuu ka hadlay asludiin. Wa bacduhum culamada qaarkood fi lfuruuc, furuucu shariica markii caqiida la bixi saaray salaaduu qaar ka dhigay, zakaduu qaar ka dhigay, soomkuu ka dhigay, xajkuu ka dhigay, silaturaximkuu ka dhigay, nikaaxuu ka dhigay, dalaaquu ka dhigay. Wa bacduhum qaarkood fi ljihaadiyuu ka dhigay. Wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi is-ilaalintuu ka dhigay. Muxaramaadka la iska ilaaliya zuhdiga waa in wixii xalaasha ana lagu ekaado, waxa xaaraamtaa la iska dhowraa zuhdi la yidhaah. Kolkaas saddexay culamada zuhdiga u qaybiyeen: zuhdun ila dunyaa, adduunyadii loo zaahidoon aakhiraba la daymoonin, wixii dadaal iyo dadnimo lalahay adduunya lagu koobo sida gaaladoo kale aan aakhiraba la dayin, waa zuhdun ila dunya. Zuhdun can idunyaana meel la fariistoo la yidhi aniga adduunya wax ku darsan maa, bilcaan guursan maa, xoola dhaqi maa, dadka ag dhawaan maa, meela taagtaagnaado macluul iyo baahi loo dhinto, waxbana waxaas ma. Zuhdun fi dunyaa, adduunyadii gudaheedii aad ku zaahidaysaayo wixii xaaraam ana waad iska ilaalin, wixii xalaal waa isticmaalaysa. Kolka qaar saasuu ka dhigay fujid. Wa bacduhum qaarkood fil adaabi usluub, runta, amaanada, deganaanta, deeqda, geesinimada, usluubkaasuu ka dhigay. Wa bacduhum fi lkhutaab, qaarna afartankiisii wuxuu ka dhigay khudbada jimcada. Wa kulluhaa intaasay culamada sameeyeen maqaasidu maqsadyaalo waaye saalixatun susuuban. Radia allahu ilaah raalli ha noqdo tacaala korahaye can qaasidiha culamada arrimahaas ka hadashay ilaah raalli ha ka noqdo. Waqad ra'aytu anigase waxaan damcay jamca 40 40 xadiis ururintood ahama ka daran min haadaa kuwaas culamada kullihii dhammaantiis. Wahiya tan ka daranee dejin doono 40 xadiisan, 40 xadiid waaye, afartankaas oo mustamilatun uruurisay calaa jamiici dalik, intaas ay culamada u kala baxeen oo dhan isu keenta. Wa kullu xadiisin xadiid kulligii minhaa afartanka aan ururin doono kamida uu yahay qaacidatun jirid cadiimatun weyn min qawaacidi diin, diinta islaamka jiridaheeda kamid. Qad wasafahu lculamaa, culamada ay ku tilmaameen xadiidkaan sheegi doono biana madaara alislaami islaamka oo dhan wareegiisa caleyhi korkiisa inuu xadiidka labaad oo kale xadiidka Jibriil madaarulislaami wa Jibriil aa nabiga weydiiyey can ilislaami wa can iliimaani wa can ilixsaani.
Islaamku intuu ka koobnaado arkaantii waa 12-ka, shantaas arkaanta islaamka iyo lixda arkaanta iimaanka iyo halka xisaanka, 11-kaas tiir arkaanudiin la yidhaah. Kolka xadiiskaas markaad ogaato waxa ku jira dhuuxda islaamka oo dhan waad fahamtay. Lagama maarmaan weeye ruuxa muslim isu yaqaan inuu xadiisu Jibriil dhuuxo, intuu dhegaysto barta dhuuxo waa imaanaya. Xadiiska labaad buu noqon doona. Kolka biana madaara islaami islaamka wareegiisa caleyh korkiisa aw huwa nisfulislaam, inuu islaamka niskiis yahay oo intii islaamka u qaybsamuu qaar ka hadlaya, sida xadiiska Ibnu Cumar oo kale, buniya islam calaa khamsa aw thuluthu thuluthulislaam. Midka koobaad inama alacmaalu biniya, islaamku waxna waa niyo, waxna waa qowl, waxna waa ficil. Niyadii uu ka hadlay waa thuluthulislaam. Islaamka oo saddex qayb laga dhigay qayb buu ka hadlay, ow naxwu dalika wax lamida. Sheekha ballanqaad buu sameeyey uu leeyahay 40-ka xadiideen soo wadeen ururin doono waa inay saxiix noqotaa, intooda badanna ayba Muslim iyo Bukhaari isku raacsan yihiin, waxoogaa yaroo ka baxsanna sunanka kale aan kasoo qaadayo. Uma ka gadaal altazimu waxaan isku waajibinaya oon ummadda u ballan qaadaya fi hadihi alarbaciin 40-ka xadiid aan soo wado an takuuna 40-kaba inay noqoto saxiixatan mid caafimaad qabta, laa matcanan litaacinin fiiha, aan wax laga sheegi karin, nabad qabtoo fayow inay ahaataan ballan qaadayo. Oo 40-kaasi shiikhii baa ballan qaaday. Wa mucdamuhaa 40-ka intooda badan fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, labada kitaab ee kutubta xadiiska u horeysa kow laba labada ah yaaban inteeda badan 40 ka soo qaadaya. Wa adkuruha mar haddaa saxiixnimo ballan qaaday kutubtii la isku raacsanaana kasoo ururiyey, markaas in facaadeedii la sheega looma baahna oo dadka waktiga laga qaado, dadka la cajigeliyo. Kolka aniga iyo rasuulka intii udhexaysay carabka marin maha. Wa adkuruha waxaan sheegi doonaa 40-ka xadiis maxduufat alasaniid, facaadeeda iyo abtirkooda iyo abtirkeeda iyadoo la gooyey oo warkao dhan qaada rasuulullah ilan ka bilaabay, ilan anaa ballan qaaday saxiinay ahaatay. Gadaasha rawaahu lbukhaariyu, rawaahu Muslim, rawaahu Tirmidiyu waa dhihi doona. Kolka haddaad intaas ka badan waxaad ka heli doontaa kutubtii saxiixda gacantaad ku haysa. Iyada nafteeda sanadka muxuu u gooyey? Maslaxuu u gooyey. Waadkuruha waa xusi doona maxduufat alasaniid iyadoo facad abtirkeeda la gooyey, liyashula inuu fudaado daraaddeed xifduhaa korka qabashadeeda, wayacuma inuu uunka wada gaaro alintifaacu ka faa'iidaysi iyo axaadiistii laga faa'iidaysto in shaa Allahu. Shadki ilaah banaanku iska dhigay, haddaad hadlaysid kama tegi kartid mashii'adii ilaah. In shaa Allahu ilah hadduu doono tacaala korhay. Uma haddaan 40-kii dhameeya ka gadaal utbicuha waxaan raacsiin doonaa bibaabin baab wuxuu ku saabsan yahay fii dabti khafiyi alfaadiha, 40-ka xadiis erayadooda kii macnihiisa uu qarsoon yahay aan sidii loogu dhawaaqi lahay, dabdigii iyo macnihii tilmaamayo. Dabdiga waa sidii loogu dhawaaqa, kaas waa lagoda, ka waa loos dhaba, wasankaas fulana. Uma utbicuha waxaan raacsiin doonaa bibaabin baab ku saabsan fii dabti khafiyi alfaadiha, 40-ka xadiis erayadooda kii qarsoon koobidiisa. Sheekha marka taluu soo jeediyey wuxuu leeyahy haddaan axaadiistii sidaas ahayd ururiyey, aakhare wixii rabaa xadiista ha barto oo ha ku xirmo. Waana arki doontaa markaad dhadhamisood buuxdaad arki doontaa wuxuu sheekha reegahay runaysa. Wayanbagii waxaa habboon likulli raagibin qof jarinaya kulligiis fi laakhira, aakhira dambi dhaaf iyo janno qofka raba, qofkaan rabin waa gaal, an yacrifa inuu aqoonsado haadihi alaxaadiis, axaadiistan 40-kan ururinaayo inuu aqoonsado aa habboon. Sababkana waa lima liajli ma shay dartiis ishtamalad ay 40-kan xadiis kulansatay caleyhi korkiisa oo min almuhimaat arrimo waaweyn oo aan laga maarmino islaamnimadii iyo aakhiri adduun labadaba ka hadlay. Waxtawad ay 40-kii koobtay caleyhi korkiisa kamida min atanbiihi baraarujin calaa jamiici taaca, taaca dhammaanteed korkeeda laisku baraarujiyo. Wadalik inay sidaas tahay daahirun waa muuqataa liman ruuxay u muuqataa tadabbarahu 40 ka fiirfiiriya oo xadiidka macnihiisa sharxiisa fiiriyo ogaada ayay u muuqataa. Sheikha hadduu gogashii gabagabeeyey wuxuu yihi wa cala Allah eebbaweyne korkiisa, laa calaa gayrihi axad kale maya, ay ictimaadi cuskiinadayda ahaatay, wa ilayhi ilallah ilaahay xaggii, laa ilaa gayri axad kale maya ayaa tafwiidi bandhigidaan isu bandhiga ilaahay xaggiisay ahaatay, iyo wastinaadi tiirsigayga ilaahan ku tiirsana axad kale laisku tiirin karaa ma jiro. Walahu ilaah keligiisaale alxamdu mahad iyo wanicmatu barwaaqo, wabihi billah ilaa sababti atawfiiq waafaqid lagu waafaqo wixii sawaaba Ilaaha lagu helaa. Haddaan ilaah ku waafajinin, wamaa tawfiiqi ilaa billah wa bihi ilah ay atawfiiqu waxau suuban waafaqid la waafaqo ilaahaa leh oy sababtiisa ku ahaataa, iyo walcismatu badbaada qab iyo ilaalsanaan laga ilaashanaado gaf iyo khata iyo waxaan habboonayn. المصنف رحمه الله: الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Cashirkan cashirkii labaadu kuna saabsanaa xadiidu larbaciina Nawawi. Xadiidka koobaad raawigiisa waa taqaanaa, waa amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhataabi radia allahu canhu. Magacan amiiru lmu'miniin awalu man luqiba bi hadihi laqba isaguu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la oofsaday taladii muslimiinta Abubakar baa qabtay. Abubakar waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillah. Abubakar haddii la oofsaday, si Cumar waktigiisii la yimid, isaga muslimiintii ay isku raaceen madax laga dhigtay, waxay noqotay in la yidhaha khaliifatu khaliifati rasuulillah. Saas hadday u socoto warka waa dheeraan laha. Marka waa la tashaday, go-aankii la gaaray wuxuu noqday Cumar in loo bixiyo amiirulmu'miniin. Kolka magaca amiirulmu'miniin la yidhaah nin lagu magacaaba ninkii ugu horreeyey Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Waa taqaanaan Cumar bin Alkhadaab inuu yahay thani alkhulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin ninkii labaad wey. Dadkii gaar ahaan iyo guud ahaanba nabiga in lagu daydo u tilmaamay wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin. Guud ahaan weye, gaar ahaan wuxuu rasuulka yidhi: iqtadaw biladayni min bacdi Abubakar wa Cumar. Gaar ahaanna waa loo sheegay. Waxaa kaloo Cumar kamid yahay cashratu lmubashariina lahum biljanna, tobankii iyagoo nool janno loogu bishaareeyey Cumar kamid wey. Islaamka markuu Cumar soo galay mutamimul arbaciin wuxuu marayey wixii islaam hortiis galay 39 qof ay maraayeen, isagaa 40kii buuxiyey. Markuu islaamay Daarul Arqam baa lagu jiray, waa la urursanaa, waa la dhumanayay. Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, in meeshaan lagu dhunto ma Ilaah baa ku faray? Maya, tabaryaraan baa noo geysay. Galabtii Cumar uu soo islaamaa gurigii laga baxay, jidadkii Makaa la maray. Midigta nabiga waxaa ka socday Xamse ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, asadullahi wa asadu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bidixdana waxaa ka socday nabiga Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu. Abijahl baa abtigaa walaashii baa dhashay, Abijahl walaashii baa Cumar dhashay. Kolkuu Abujahl arkay Cumar oo nabiga la socda, wallaahi alyawm tanaasafat Quraysh buu yidhi. Quraysh maantay laba u qaybsantay, nis buu ku xisaabay Cumar. Inteena kale banaanka joogtay gaalada nabiga diidan nisaan xisaabanahay. Cumar baa hadduu Muxamed raacay, alyawma tanaasafat Qurayshun, Quraysh maantay laba isla og noqotay, nisaa raacay Nabi Maxamed. Soo midigtiisa ninka ka muuqdaa Xamse ma aha, bidixdana soo Cumar kama socdo. Kuwan gacantay ka baxeen, Qurayshna waa kala berantay. Marka hijra la bilaabay oo la haajirayeyna, Kacbada intuu tegey oo laba ragcadood tukaday oo 7 goor dawaafay, isagoo bilaawihiisa iyo seeftiisa watiya gaashaankiisa, Quraysh oo saan u ag fadhiduu isdhex taagay. Wuxuu yidhi: ninka raba carruurtiisa inay agoonowdo, islaantiisana garoob noqoto, aabihii wiil beelo, waa baxay Maxamed iyo Madiina aaday, ha iga daba yimaado. Wax saas u haajira oon Cumar ahayn hore looma arag, dibna looma arag, waa la dhuuman jira. Haddaan socdaa, ninkii raba inay naagtiisa asay qaado oo ilmihiisa agoontoodaan habartii gablanto, ha iga daba yimaado. Wixiise isagoo watuu Madiine ku yimid, raadkiisa raad lama kordhigin. Asxaabta waa ku sheekaysan jirtay maalinkuu Cumar islaamka soo galay korukicii la bilaabay, maalinkuu dhintay yuu hoosu kaca maanta la jooga bilowday.
Intuu Cumar noolaa maya. Khaalid ibn al-Waliid oo aada loo jeclaa oo faatix muntasir ahaa yuu Cumar casiliyey, Abu Cubayduu ku bedelay. Inahaa fitna mid saxaabi ahaa yiri. Khaalid ibn al-Waliid 100 dagaal buu qalay, 100kiina guul buu ka keenay. Maxaa loo bedelay? Tani waa fitna. Khaalidkii baa yidhi laa wabna alkhitaab xay. Intuu Cumar joogo fitna maba imaan kartaba, ama aniga hala ii rido ama ninkii la rabaa hala dhiso wey. Kolkaa Cumar waa ninkaas, isagaa raawiya xadiidka wariyey. Xadiidka mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc yaabi niyada wey. Waxaa culamaa ulxadiid ay ku tilmaameen thuluthul islaam inuu yahay addoonka wuxuu qabto saddex shay wey: niyada wuxuu ka sameeyo, iyo ficilka wuxuu ku sameeyo, iyo qowl wuxuu ku sameeyo. Kolkaa waa thuluthul islaam. Waxay culamaaulxadiid isku raaceen kitaabka in laga bilaabo ninkii muxaditha ama kitaab dejinaya inuu xadiidkan ka bilaabo. Imaam Albukhaari kanuu ka bilaabay, Sheekh Nawawi kitaabkiisa kanuu ka bilaabay. Ulajeedada waa maxay? Tanbiihan cala aalib mawqifa niya. Ninkan diinta baranaya daalibkaa ayaa niyada qiimigeeda la tusaya. Markaad camal samaynaysid waa inaad biniyatin wa ikhlaasin ku samaysid. Niyada waxay kala saartaa waxa caadiga ah iyo waxa cibaadada ah. Waxaan caadigaa biyahaad cabayso iyo fadhigaad fadhiisanayso, kicidaad kacayso, socodkaad soconayso, cuntadaad cunayso, seexashada aad seexanayso, yaa marna cibaado noqota, marna caado noqota. Haddaad iska yeeshid caado wa sawaab iyo ciqaab midna male, laakiin haddaad biniyatin saalixatin ku yeesho oo cuntadii cibaadaad ugu xoogaysanaysaa, socodkaad socotayna khayr baad u socotaa, niyadiibaa intay mubaxnimo ka qaado iyo camal saalixa ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed baa kitaabka niyada loogu bilaabay. Mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduucaas. Sababna waa jirtay, sabab xadiidka keentayna waa jirtay. Wadaad saxaabiya oo dadka kamida ayaa reer Maka ah markuu joogay, wadaad saxaabiyadoo fiicanna reer Madiine yahay. Madiina intay ka tagtay ay Maka cibaado u timid, cumriya xaj. Wadaadkii wadaadii waa jeclaaday inuu guursaduu damcay. Inaan ku guursadaan rabaa, waxba guurkaaga kama qabe, laakiin muhaajiradaan ahay oo reer Madiinaan ahay, adigana muhaajir ma tihid, reer Makaa tahay. Haddii guurka dhacana inaan kaa dambeeyo on kula joogay noqoni, hijradaydiiyaa dhaawacmaysa. Marka haddaad Madiine igu imaanaysa wax kama qabo guurkaaga, laakiin Maka kusoo noqon ma. Rasuulkii waa ka tegey, asxaabtii waa ka tagtay, muhaajiraa la noqday. Hijradii waxaa lagu gaaray ajri weyn, wixii dembiga ka horreeyaa lagu dhaafay. Hijradaydii baabi'in mahaa. Wadaadkii isagay dan wade jidkuu ku dhacay. Intuu ka lugeeyey markuu Madiine tagay 450 kilomitr, wixii dhibaayo ku dhacay muhaajiriinta waa ku dhaceen, laakiin muxuu haajiray? Wadaadaanuu rabay. Wadaadkii waa la naanaysay muhaajiru Ummi Qays aa loo bixiyey. Wadaadda Ummu Qays la dhihi jiray, muhaajiru Ummu Qays. Kolkaa dhibkii iyo habeendhicii iyo raaf qararkii suldhowyadii wadaadkii waa ku dhacday, ajirna maayo, islaantaanuu rabay. Sababka xadiidka keenayna waa kaas. Kolkaa niyada in la suubiyo oo marka wax la barana Ilaahay dartii wax loo barto. Talabna alcilma ligayr illah fa aba alcilmu ila lilah, oo liyumaari bihi sufaa, dadka in lagula murmo ama magac iyo daraajo ama garaado lagu qaato inayan noqonin, ee cilmiga la barana, cibaadada la samayna inay noqoto lilahi tacaala. Can amiiri lmu'miniin, inta alla rumaysay ninkii uu madaxdaa xaggiisa waxaa laga wariyey Abi Xafsin, Xafse adoogeed ahaa, libax waaye magaciisa Abi Xafsin, Cumar ahaa magaciisa Ibn Alkhadaab adoogiis waay, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala ilaa korhaaye canhu Cumar xaggiisa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu, waxa aan maqlay rasuulallah, alle rasuulkiisan haddaan Cumar ahay maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo tacaala ilaa korhaaye caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa calaa aalihi rasuulka dadkiisii wasalama nabadgelye allaha ku badiye, yaquulu isagoo rasuulka leh aan maqlay. Waa ka warkii rasuulka marka. Inamaa aadaatulxasri waay, xasri waxa waaye inamaa waxay sugaysaa waxa ka dambeeya, waxayna diidaysaa wixii kasoo horjeeda.